جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، موضوعنا ku guda jirnaa دقائق قرآنية. Waxaan u gudbaynaa qaybtii 12aad. الله جل جلاله wuxuu yidhi: قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. الله سبحانه وتعالى wuxuu yidhi, qaala Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi jala jalaaluh: yaa Nuux, asagoo nabigiisa Nuux ula hadlayo, yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkaaga, laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid ma ahan. Ehelkaaga badbaadi doona Ilaahay subxaanahu watacaala halaagii ugu talagalay qoomkaaga midka badbaadi doona ma ahan, ehelkaas ka mid ma ahan oo badbaadi doona. Ama waxaa kaloo layidhi ehelkaaga ka mid ma ahanoo xagga diinta ehel kuma tihiin, waad dhashay laakiin ehelkuma ahan. Markii uu Nabi Nuux uu dalbaday waa in wiilkiisa Ilaahi subxaana watacaala uu badbaado, ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi wiilkaaga oo aad leedahay, maxaa la yidhahdaa, ehelkeygu ka mid yahay, ehelkaaga ka mid ma ahana layidhi. Maxaa yidhi? Inahu camalun gayru saalix. Inahu wiilkaaga camalun duu camalin, camal mid u saaxiiba ayuu ahaaday, gayr saalix, aan wanaagsanayn. Wiilkaaga waa mid la yimid camal aan wanaagsanayn oo gaalnimadii ah, Ilaahay subxaanahu watacaala lagu kufriye ah. Maantana gaalada ma badbaadi doonaan, kuwii adiga kugu kufriyey ma badbaadi doonaan. Wiilkiisa Kancaan ayaa la dhihi jiray oo Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyahay wiilkaaga ma ahan. Falaa tas'alni, Ilahi wuxuu leeyahay ha i weydiin, maa shay ha i weydiin, laysa laka aan kuu ahaanin, bihi shaygii cilmun ogaal, waxaadan cilmi u lahayn ha i weydiin, oo maxaa la badbaadinta wiilkaaga ah ha i weydiin. Ilaahi subxaana watacaala sidaas uu yidhi. Innii aciduka, waan ku waanina wey, an takuuna inaad ka mid ahaad ayaan kaa waaninayo, min aljaahiliina, jaahiliinta inaad ka mid ahaatido oo waxaadan ogeyn aad weydiinaysid. Marka aayaddan maxaa laga fahmaa? Ilaahi subxaanahu watacaala inuu Ilaahi subxaana watacaala Nabi Nuux uu u caddeeyey inuu wiilkaas Ilaahi subxaana watacaala uu halaagi doono. Maxaa mar hore loo caddeeyey oo maxaa la yidhi? Qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni wa ahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Dadka Ilaahi subxaana watacaala inuu Ilaahay u halaago ugu talagalay wiilkiisa ayaa uu ka mid ahaa. Sidaa darteed Muqaatil raximah llahu tacala wuxuu yidhi: sadiiqun muwaafiqun khayrun min waladin mukhaalifin. Saaxiib ku waafaqsanoo oo maxaa la yidhahdaa isku mowqif aad tihiin, isku diin aad tihiin ayaa uu ka khayr badan yahay, uu kaaga khayr badan yahay wiil adiga aad dhashay. Wiilkaa hadduu ku khilaafsan yahay oo diintaadaba aan raacsanayn, waxaa kaaga fiican kii kula saaxiibay. Hadda Nabi Nuux qowmkiisa, maxaa la yidhahdaa, dadkiisa oo maxaa la yidhahdaa oo raacay rumeeyey, awlaad asaga u dhala ma ahayn. Wiilkii asaga uu dhalay waxaa ka khayr badnaaday kuwii asaga Ilaahi subxaana watacala rumeeyey oo aan qaraaba la ahayn. Ilaahi subxaana watacala marka wuxuu yidhi subxaana watacala: innahu laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalix. Marka waxaa meesha laga fahmaa qofkaad ehel noqonaysaan, waxaad ehel ku noqonaysaan qof iimaan inuu leeyahay, Ilaahi subxaana watacala uu hoggaansan yahay, muslimna uu yahay. Markaasaa Muqaatil wuxuu yidhi: sadiiqun muwaafiqun khayrun min waladin mukhaalif. Markaasuu yidhi: alam tasmac qowla Allah, Ilahay hadalkiisa ma maqli miya? Uu yidhi: innahu laysa min ahlik innahu camalun غayru saalix waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Ilaahi subxaana watacaala kuwa badbaada addunya aakhira Ilahay hanaga mid dhigo. Ilaahi subxaana watacaala jannada hanagu kulmiyo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaana watacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير